Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 23-ka bisha Ramadaan, sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa subaxnimo Khamiisa, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha saddexaad, sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid a: Israa'iil xalay waxaa ku dhacay wax aysan filanaynin, dhinac walba ayaa looga yimid. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa sheegay in ay howlgal wada jira Israa'iil xalay ka fuliyeen iyaga iyo Xisbullah. Macluumaad arrintaa ku saabsan ayaad maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid a: ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay, 25 kalena dhaawacooda ayaa laga soo qaaday kadib markii laba markab oo kuwa shidaalka ah lagu gubay xeebaha dalka Ciraaq. Waxaynu isla eegi doonaa sida ay wax u dhaceen iyo weerarka maraakiibta iyo cidda lagu eedeynaya oo la malaynaya in ay ka dambeysay. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid a: wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar ayaa afka furatay, gaar ahaan afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Dr Maajid Al Ansaari oo waraysi siiyey telefishinka CBS ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxa uu si weyn uga hadlay dagaalka iyo waxyeelada uu ku yeeshay dalka Qatar iyo guud ahaan gobolka. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa mar kale Trump saaxiibkiisu saaka afka furanayo, hadal weyn oo yaablan uu ka soo baxay. Senator Lindsey Graham waxa uu markaa mar kale leeyahay, ninkan hadda wuxuu noqday in lagu shactaraysto oo lagu qoslo meel walba. Wuxuu leeyahay bamkii naga dhammaadu leeyahay, xitaa dagaalkii labaad adduunka saama dhicin, laakiin isaga faan buu ka waday. Sirtii Maraykanka iyo Aqalka Cad oo dhan buu bannaanka keenay. Waxa uu sheegay in Maraykanku xaaladda ku xun tahay oo hubka kasii dhammaanaya dagaalkan, dhaqaalo badanna uu ka baxay, askar badanna looga dilay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijka ku maqli doontaa. Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somaali Media. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa sheegay in si wada jira ay u fuliyeen howlgallo ciidanka Ilaalada Kacaanka iyo Xisbullah. Waa markii ugu horeysay oo weeraro wada jir ah lagu goobta Israa'iil. Israa'iil iyada iyo Maraykan iyo xulifadeeda ayaa goobo isla garaaci jiray, hadday Iiraan tahay, hadday Xisbullah tahay, Lubnaan, haddii meelo kale ay tahay. Laakiin markan Iiraan waxay leedahay weerar wada jira ayaanu wada fulinay Xisbullah. Waxaa marka Israa'iil su-aal weyn ay ka qabtaa meesha ay soo mareen Ilaalada Kacaanka Iiraan, inkastoo ciidamo Iiraaniyiina ama saraakiil Iiraaniyiina lagu waramayo gudaha Xisbullah, in gudaha Lubnaan inay joogaan, haddana ciidan intaa la-eg oo weeraro heerkaa la-eg ka fulinaya ma jiraan ayaa leeyahay. Macnaheedu waxay tahay in Iiraan iyo Xisbullah ay howl adag wadeen inta wadahadallada ay socdeen, laisku mashquulsanaa. Iiraan iyo Xisbullah iyo sheeko culus bay wadaan. Tan ugu daran ee saaka taagan ayaa waxa ay tahay Israa'iil waxay walwal weyn ka qabtaa in Xuutiga ay soo socdaan. Sirdoonka Israa'iil waxay ka walwalsan yihiin maalmaha soo socda dagaalka inay kusoo biiri doonaan Xuutiyiinta. Waxa uu walwalka weyna hadda taagan uu yahay in Xuutigu ay isu dimarsanayaan in ay rabaan in Maraykan Israa'iil ay daalaan, dagaalka ay ku daalaan. Durbabo markaad aragtida hadday wax u socdaan, madaxweynaha dalka Iiraan Masuud Pezeshkian waxa uu leeyahay dagaalkan ma joojinayno ilaa iyo magdhow ay ka bixiyaan Maraykanka Israa'iil. Maraykankana Donald Trump waxay u muuqataa hadaladiisa iyo sida uu u hadlaya marka la eego in uu doonayo dagaalka in lasoo afjaro, oo dagaalkii way ku daaleen Maraykan Israa'iil. Xitaa Israa'iil hadda waxa ay raadinayaan qaab dagaalkan lagu hakiyo. Ilaa iyo hadda waan waan ay bilaabeen dalalka qaar. Iiraaniyiintu waxa ay leeyihiin wax wadahadal la gelaya oo dagaalkan uu hakanaya ma jirto. Marka sheekada meel adag bay maraysaa, iyadoo sidaanta hadday Xuutiga kusoo biiraan xaaladdu way adag tahay. Hadda maxay samaynayaan marka Israa'iiliyiinta? Durbo waxaa lagu waramayaa in sirdoonkooda iyo qaar ka mid a saraakiishooda Geeska Afrika ay howlo ka wadaan, oo ah inay helaan saldhig ay ku yeeshaan Geeska Afrika si Xuutiga dagaalka marka ay soo galaan xagga ay uga weeraraan. Laakiin Xuutiyiinta mar kale waxa ay sheegayaan cid walba oo Israa'iil garab soo siiso oo Xuutiga dagaalkaas ka jirsada dhinaca Israa'iil in iyaguna ay beegsanayaan. Marka wadamadii Carbeed, Khaliijka ayaa hadda waxa ay shalay ka joogaan in ay Maraykan saldhig siiyaan. Waxaan in yar kadib idinla wadaagi doonaa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar, Dr Maajid Al Ansaari, oo ka hadlaya dagaalkan siduu u saameeyey dhaqaalaha gobolka iyaga. Waraysi uu siiyey CBS News ayaan idinla wadaagi doonaa. Marka ciddii kale Israa'iil markaa garab siiso, macnaheedu waxay tahay waxay dagaal kusoo jiidaysaa deegaankeeda.
Iyo gobolkeeda. Saaxiibada qiimiga lo, waxaynu toos u gelaynaa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar, waraysigii lala yeeshay Dr Maajid Al Ansaari. Ninkan waxa uu ka waramayaa in dowladda Qatar aysan dagaalkan shaqo ku lahayn. Wuxuu leeyahay Qatar dagaalkan qayb kama ahan, laakiin dagaalkan waana lagu jiiday, ayuu leeyahay. Wariyihii ayaa waxa uu weydiinayaa dagaalkan oo muddo 2 isbuuc socday saameyn weyn ayuu dunida ku yeeshay durbaba iyo dhaqaalaha gobolka Bariga Dhexe. La soco, xalay mar kale goobaha Iiraan ay duqaysa waxaa ka mid a airport-ka, goob u dhow airport-ka Dubai International Airport waxaa la duqeeyey. Qatar waa la duqeeyey. Sacuudiga waxa ay sheegeen in ugu yaraan saddex gantaal ay qabteen, inkastoo aan la sheegin goobta saxda ay ka timid. Laakiin dhinaca kale, Iiraan xalay war ay soo saartay waxa ay sheegtay duqayntii u dambeysay ee lagu beegsaday Cumaan inays iyada shaqo ku lahayn. Marka waxaa soo baxay warar tilmaamaya in Israa'iil ay doonaysa iyo Maraykanka waxay u ololeynayaan in wadamada Bariga Dhexe, Khaliijka, inay dagaalkan galaan, waayo dagaalkan hadday Khaliijka galaan, Maraykan, Israa'iil culeys badan baa ka haraya. Ma rabaan marka iyagana wadamada Khaliijka inay dagaalkan intay galaan lacagtoodii lagu baabi'iyo, amnigoodii lagu baabi'iyo, gobolkii uu qasmo. Wadamada Khaliijka waxay isticmaaleen istraatiijiyo la dhaho "We are out of the game", annaga sheekadan waynu ka baxsannahay, shaqo kuma lihin. Maraykankii maxay isku dayayaan? Inay ku jiidaan dagaalka. Marka wasiir afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar, Maajid, waxa uu leeyahay dagaalkan dowladda Qatar shaqo kuma lahan, laakiin waxaa la rabaa inna lagu jiido. Waxaa halkan ka jirta, ayuu leeyahay, waan idinla wadaagi doonaa, Iiraan oo duqaysay ama weerartay toddoba dal oo Khaliijka ah. Toddoba dal oo Carbeed ayay weerartay. Dagaalkan, wuxuu leeyahay, durbaba waxa uu saameeyey, ma ahan, buu leeyahay, dagaalkan horta dagaal Israa'iil iyo Maraykan iyo Iiraan, waa dagaal regional war la dhaho. Ma ahan country to country, dagaal wadan ka wadana ma ahan, waa regional war, dagaal goboleed waay. Macnaha gobolkii oo dhan baa isla gubanaya. Wuxuu markaa kadib sharxayaa dhaqaalihii Iiraan iyo wax soo saarkeedii oo adduunku u baahnaa maanta heerka u maraya. Bal ila daawo Dr Maajid Al Ansaari oo ka faalloonayo saameynta gobolka uu ku yeeshay dagaalka.
Give us a sense of what is happening in this moment as we look at nearly 2 full weeks of conflict that has not only engulfed the region, but also your country.
What we have right now is, for all intents and purposes, a regional war. I mean, you're talking about Iran targeting seven countries in the past 2 weeks. Our people were put in harm's way. Although it is very clear that we are not part of this war, we were dragged into this war by the Iranian decision to target the whole region.
How long can Qatar sustain this for?
We need an end to this. We need an end to this as soon as possible. The effect is not only when it comes to hard security. Qatar produces around 10% of international urea supply, around 30% of helium supply. All of these numbers are very important for international economy today. The effects of a prolonged conflict in this region will have a profound impact on industry, on energy, on energy bills of individuals all around the world, but also on aviation. 350 million passengers go through just three airports in our region, including Hamad International Airport. So in all of these fields, with logistics, with shipping and cargo, all of them will be affected strategically if this continues.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa Dr Maajid Al Ansaari, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar, oo ka sheekeynayay saameynta dhaqaale ahaan gobolka uu ku yeeshay iyo amnigaba. Waxa uuna yidhi waxaynu rabnaa in dagaalkan la joojiyo ama uu u joogsado sida ugu dhaqsiyaha badan. Dhinaca kale, war degdega oo in yar ka hor soo dhacay ayaa sheegaya ururka Xisbullah ee Lubnaan ayaa wax yar ka hor weerar gantaalo ah mar kale ku qaaday gudaha Israa'iil, iyadoo telefishinka Israa'iil ee janaalka 12aad uu sheegay weerarkii ugu sarreeyay Xisbullah ay ku qaadaysa gudaha Israa'iil in uu saaka dhacayo. Macnaheedu waxay tahay xalay iyagii Iiraana iskugu tegay, bidix midiga laga garaacay. Hadda intaan barnaamijkan duubayo waxaa soo dhacay muuqaal kale oo muujinaya in Xisbullah oo si daran u garaacaysa gudaha Israa'iil saakay. Macnaheedu waxa waye nimankan way ku afuraan, way ku suxuurtaan, markay dukadaan kadibna way ku waxaa u moodaaba inay leeyihin haye aan sii galno.
Dhinaca kale, wararka ka imanaya gudaha Lubnaanna waxa ay sheegayaan Israa'iil inay beegsanayso daaraha waaweyn ee magaalada Bayruut, sida in ay rabto in mar kale magaalada Bayruut ay u ekeysiso gudaha magaalada Qaza oo kale. Dhinaca kale, wararka Israa'iil ka imanayana waxa ay sheegayaan hadda burburka gaaray Tel Aviv, caasimadii Israa'iil, in aysan wax wax badan ka yarayn ama ka liidanin burburkii ay gaarsiisay gudaha marinka Qaza, iyadoo dagaalkana weli uu socdo, Iiraanna ay ku garaacayso gantaalada madaxyada badan iyo droneska tirada badan. Iiraan ay maalin walba lagu waramayo 500 oo drone in ay samaynayso, taas oo macnaheedu uu yahay dagaalka mid aada u sarreeyo in uu yahay, oo Iiraan ay dagaalkan ugu talagashay in dhaawaca ugu badan in ay gaarsiiso Israa'iil, waana mid ay wax badan ka digaysay. Waayo, saaxiibada qiimigalow, dhinaca kale, sida ay warbaahinta ku waramayso, bangiyada iyo shirkadaha maalgelinta oo ay ka mid yihiin Goldman Sachs iyo Citigroup iyo Standard Chartered ayaa ku wargeliyey shaqaalahooda ka howlgala dhismayaasha ay ku leeyihiin Dubai inay isaga fogaadaan oo ay ku shaqeeyaan meelo ka baxsan xarumaha ay degan yihiin shirkadahaasi, sida uu qorayo wargeyska Bloomberg dhinaca dhaqaalaha aada uga waramo, taas oo macnaheedu ay tahay in shirkadahani aada uga baqayaan in shaqaalahoodu ay wax ku yeeloobaan ama ay dhibaato kasoo gaarto xafiisyada shirkadahan waaweyn ee ay leeyihiin Citigroup iyo kuwa kale oo ay shaqaalahooda ku shaqaynayaan, iyagoo cabsi ka qaba drones iyo gantaalada Iiraan sida xooga ugu soo dhacaya gudaha Dubai inay wax ku yeeloobaan. Saaxiibada qiimiga lahow, qodobkaa iyo qodobada la xiriira markaynu meesha uga gudubno, waxaynu u gudbaynaa qodobka xiga barnaamijkeena aroornimo saakay oo subaxnimo Khamiisa. Qodobkan waxaynu ku eegeynaa mar kale Senator Lindsey Graham, ninka warbaahinta haysta baryahan, waana Trump saaxiibkiis. Waa nin si weyn ninkan siyaasadda Trump iyo dagaalada socda ku raaxaysto. Dad waxaa jira mogtahay dhiigga daadanaya ay ugu baxdo. Ninkan waxaa leeyahay dadkaasu qayb ka yahay. Senatorkan xalay khudbadii u dambeysay u jeediyey wuxuu leeyahay: "Waan ku faraxsanahay inaan ahaado Republican." Macnaha wuxuu leeyahay Republican inaan ahaado waa ku faraxsanahay ayuu taagan yahay, xisbigayga Republican. Waan ku faraxsanahay sida qarankeena uu socdo, wadada qarankeena uu hayo waan ku faraxsanahay. Macnaha dagaalka aan ku jirna iyo xisbiga Republicanka inay dagaalkan horseed u yihiin iyo waa ku faraxsanahay buu leeyahay. Wuxuu leeyahay waxaan dilnay dadkii saxda ahaa. Trump waa madaxweynahayga aan ugu jeclahay, waa sida isaga uu leeyahay. Bamkii ayaa naga dhammaaday kula, xataa dagaalkii labaada adduunka nagama dhammaanin. Macnahaas wuxuu yahay, macnaha inta hadda bamkan aan isticmaalnay dagaalkii labaada adduunka xitaa ma isticmaalin uu leeyahay. Laakiin meeshan sir baa ku jirto. Maraykanka waxaa la lahaa hubkaa kasii dhammaanaya, weliba nidaamkoodii difaaca aad buu tacbaan u yahay. Kan Israa'iil iyagaba heer horta kan Israa'iil Iron Dome wuxuu gaaray comedy laga sameeyo, barnaamijyo qosola laga sameeyo, ilaan waxay leeyihiin nidaamka waa nidaamka adduunka ugu casrisan, mana celin karo droneska Iiraan iyo gantaalada Iiraan ee lacagta badan aan ku fadhinin. Marka waxaa la yidhi madadaalo dadku u yahay. Marka waxaad ila dhegeysaa Senator Lindsey Graham oo fashilayo in Maraykanka bambooyinkii uu kasii dhammaanayo. Ila daawo.
So I just want to say I feel good about the Republican Party. I feel good about where we're going as a nation. We're killing all the right people and we're cutting your taxes. Trump is my favorite president. We've run out of bombs. We didn't run out of bombs in World War II.
Waayahay, sida aad maqlaysaan, kaasi waxa uu ahaa Senator Lindsey Graham oo ka tirsan xisbiga Republicanka. Saaxiibada qiimiga low, wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya dhinaca Bariga Dhexe waxa ay tilmaamayaan xalay in la duqeeyo laba markab oo nuuca shidaalka xeebaha dalka Ciraaq. Maraakiibtan hal qof ayaa lagu waramayaa in uu ku geeriyooday, 25 kalena ay ku dhaawacmeen. Lamana sheegin cidda soo tuurtay maaragtay duqaynta iyo shidaalkaas gubtay ee halkaasi dadka ay ku dhinteen, qaarna ay ku dhaawacmeen. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa lagu waramayaa inay markabkaas qarxiyeen. Iiraan weli ma sheegin inay iyada tahay. Maamulka dalka Ciraaq ee dekedahooda maamula iyaguna ma sheegin cidda rasmiga ah ee ka dambeysay burburka gaaray maraakiibtooda. Ilaa iyo xalay maraakiibta ayaa lagu waramayaa gelinkii dambe xalay in ay ku gubanayeen xeebaha dalka Ciraaq. Tani mar kale waxa ay muujinaysaa sida Gobolka Bariga Dhexe oo dhan iyo xeebaha Carbeed ee halis u yihiin amnigan oo faraha uga baxayo. Caalamkiina waxa uu wajahayaa dhaqaale darre oo uu sababay dagaalkan. Iiraan waxay leedahay waxaan shaki ku jirin in barmiilka shidaalka uu gaari doono $250, taas oo macnaheedu u yahay adduunka shidaal la-aan daran inay ka dhacayso meeshan. Marka hal qolaa ka faa'iidaysta, Ruushka. Ruushka meeshan waa ka faa'iidaysta, fursad weyn uu ka dhex arkaa. Maraykanka waxaa kor ka daawanaya meel u fadhiya Ruushka iyo Chinaha. Barnaamijkii aroornimo qaybtan saaka aad kala socoteen Kow Somaali Media intaa ayaynu kusoo xiranaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaata. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.